Guddiga doorashada Galmudug ayaa maanta mar kale ku dhawaaqay in dib ay u dhacday doorashadii madaxtinimada maamulkaasi oo la rajaynayay in berito ay dhacdo, waxayna shaaciyeen in ay ilaa iyo 3da bisha soo socota ay dib u dhacday. Doorashadaasi dib u dhacaana waxa uu yimid kadib markii uu burbur ku yimid wadahadalada Galmudug iyo Ahlu Sunna oo khilaafkooda uu ahaa caqabada ugu weyn ee horgudban doorashooyinka iyo xasiloonida gobolka. Warbixintan waxaa inooga diyaarisay waryahayga Sahra Cabdi Axmed.
Kadib kulan maalmo socda ayna garwadeen ka ahayd dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya, ujeedkiisana uu ahaa in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ayaa haatan waxaa soo baxaysa in kulamadaasi aysan noqonin kuwo ay ka soo baxaan wax weyn oo miro dhala. Waxaa dhanka Galmudug wadahadaladaasi dhankooda wafdiga hogaaminaya wasiirkii hore ee dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug, Cismaan Maxamed Cali. Waxa aan weydiiyey ugu horreyntii haddii wadahadaladaasi ay ku tilmaami karaan Galmudug dhankeeda kuwa gebi ahaanba burburay iyo haddii kale.
Kelmadaas burburka, inay wax burbureen aniga ma dhihi karo, laakiin natiija kama soo bixin, waa run. Burbur waxaa la dhihi karaa markii inta lays hor fadhiisto oo dadku doodaan oo kabacdi wax laisku jijiido oo markaas waxa wey lagu kala tago. Marka heerkaas ma gaarin, maadaama aanan soo hor fadhiisan oo aanan inta is hor fadhiisano aanan waxna ku heshii waayin, weliba waa burburta lama dhihi karo. Natiija kama soo bixin, laguma guuleysan ishorkeenkaas in maaragtay natiija kasoo baxdo. Laakiin waxaan rajeynayaa faysas labaad ama wejiyo labaad, marxalado labaad in mustaqbalka la aadi doono. Marka hadda madaxweynaha Galmudug la doorto oo dawladda cusub oo Galmudug la dhisaayo, in markaas lala yimaado initiative kale oo nimanka walaalaha lagu soo dumayo ay mid noqdaan.
Dhanka Ahlusunna Waljamaaca, madaxa Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo hogaaminayay wafdiga dhankooda uga qayb galay kulanka, ayaa markii ay dib ugu soo noqdeen magaalada Dhuusamareeb wuxuu sheegay in shirkii uu burburay oo ay dowladda dhexe sabab u noqotay inuu burbur ka yimaado.
Arrintaa waxaa xagaldaaciyey dowladdii federaalka ee hore. Waxaad moodaa dowladda federaalka ee hadda cusubi hadal ka soo baxay habeen dhoweed inay kala qoqobkii laftiisa iyada lafteedu ku socoto. Waa ka waaninaynaa.
Galmudug ayaa waayadan waxa ay gashay jahwareer iyo qalaanqal siyaasadeed, waxaana baarlamaanka maamul goboleedkaasi intay fadhiisteen ay ka qaadeen xilkii madaxtinimo ee maamulkaasi madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, kaasi oo dhinaca kalena aanan xiriir wanaagsan uusan kala dhexeen ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ayaguna samaystay sida ay sheegeen maamul gobolada dhexe degmooyin ka midana ku xoogan, kuwaasi oo markaasi Cabdikariim Xuseen Guuleed u arkayay in uu xiriir fiican la lahaa madaxweynihii dowladii hore ee meesha ka baxday, islamarkaasina taasi ay keentay in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan. Laakiinse haatan oo la joogo dowladda cusub ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u muuqata inay soo dhoweynayso maamulka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa waxa ay damacsaneed in dhinacyadu ay isu keento oo kulan ay wada qaataan. Laakiinse kala aragti duwanaanshiyaha iyo waxqaybsiga sida uu noqonayo awoodda ee dhinacyada Ahlusunna iyo maamulka Galmudug ayaa waxay u eg tahay xaajadu inay ka qaraweyn tahay in maalmo khilaafkeeda lagu soo gunaanado, waxaana taasi laga dheehan karaa kulanka horudhaca ah ee aanan wax miro dhal ah laga gaarin toddobaadyo kadib. Waxaa xusid mudan in doorashooyinka maamulka Galmudug ee madaxweynaha maamulkaasi uu yeelanayo oo la doonaya inay dhacdo 30-ka bishan oo maalinta berri ah ay dib u dhacday ilaa iyo 3da bisha May. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in doorashada dibadhaceeda ay salka ku hayso iyadoo khilaafka dhinacyada wakhtigan ay u muuqdaan inaanan wax hala laga gaarin. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah ganacsado degan magaalada Muqdisho waxa uu ka mid yahay saddexda musharax ee ka qaybgelaysa doorashada maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado. Khadka telefoonka ee Cadaado ayaan kula xiriiray si aan bal wax uga weydiiyo aragtidooda see u arkaan in doorashadii dib ay u dhacday.
De waa wax dhibaataa ma laha, wax dhibaataa ma laha. 2 beri iyo 3 beri wax dhibaataa ma leh, inkastoo ugu yaraan afar jeeroo horaa dib loo dhigay. Marka tanna bilaan soo dulqaadanay, inaan 2 beri dulqaadanay wax weyn maaha.
Waa tahay.
Saasan baan leeyahay wax.
Waayahay. Galmudug dhinaca kale markii la fiiriyo mushkilad ayaa waxay ka taagan tahay in heshiis rasmiya la dhex dhigo maamulkii Galmudug iyo sidoo kale dhinaca Ahlusunna Waljamaaca. Marka haddii doorashooyinkan ay dhacayaan haatan, ma kula tahay in si degan oo dhib la-aan ay u dhacayaan u dhici karto doorashada, is-afgaradna ay kasoo bixi karto maamulka marka uu meesha yimaado?
Aada iyo aad baan ugu rajo weynahay. Weliba anigu waxaan maaragtay ku haminayaa mar haddaan anigu noqdo madaxweyne, waxaan aada iyo aada ugu rajo fiicanahay 100% inay.
dheer qaadan doonin dib u heshiisiintu. Haddana meel fiican bay maraysay oo gorgoro un ah, gorgorona waa laga heshiiyaa, waxun baa lagu heshiinayaa marka dambe. Marka isma lihii wakti dheer bay qaadanaysaa haddii anu aan soo baxo.
Sidoo kale ilo xog ogaala oo ku sugan magaalada Cadaado oo aan la xiriiray ayaa iyaguna waxay ii sheegeen in dib u dhaca doorashada ee wakhtigan aysan ahayn mid salka ku haysa khilaafka dhinacyadan, balse ay tahay dib u dhaca mid ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha gudaha ay kaga codsatay in dib loogu dhigo maalmo doorashada si markaasi looga baaraandego sugidda amniga goobta doorashada oo ay ka dhacayso, qalabka doorashada oo suurtagelinaya qabsoomidda doorashada ee la geenaya meeshaasi, iyo sidoo kaleeto beesha caalamka xubno ka socda oo doonaya in ay goobjoog ka noqdaan sida doorashadu ay u dhici doonto.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Zahra Cabdi Axmed ayaa inala socodsiinaysay warbixintaas. Halka aad ka dhegaysanayseen waa VOA.